Mas-uuliyiinta ugu sarreysa jimciyadda ururka mujaahidiinta Sooyaal oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntaasi ayaa waxa ay sheegeen in aan la xusaynin xuska sanad guurada 39aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ururkii SNM 6dii Abriil 1981kii. Waxaanay sheegeen in xuskaasi loo joojiyey sababo la xidhiidha cudurka COVID-19. Cabdirasaaq Jaamac Xasan, guddoomiyaha jimciyadda mujaahidiinta Sooyaal, Yuusuf Meydal, guddoomiye ku-xigeenka jimciyaddaasi, iyo Maxamed Aadan Geelle, agaasimaha qeybta naafada ee jimciyadda mujaahidiinta Sooyaal, ayaa waxa ay si qoto dheer u sharaxeen sababaha baajiyey xuskii sanad guurada 39aad ee aasaaskii ururkii SNM 6dii Abriil 1981kii. Waxay sidoo kalena ay tacsi u direen marxuum mujaahid Khaliil Cusmaan Saban, geeriyooday magaalada Hargeysa.
Munaasabadii 6da Abriil, maalintii ku dhawaaqa SNM ee 1981kii, oo 6dii Abril oo ku beegan 39 guuradii ka soo wareegtay wakhtigaa lagu dhawaaqay, iyadoo muxuu ahaayey sanadkan qabashadii xafladdii ay ku soo beegantay wakhti adduunkao dhan muxuu ahaye xanuun la yidhahdo COVID-19. Markaa iyadoo aan markaan u hoggaansamayno amaamiirtii xukuumaddu ay soo saartay, uu madaxweynuhu ugu horeeyo iyo guddida uu xil saaray, oo la yidhi muxuu ahaa la yidhi inaan laysku iman, laysku soo aan xafladna la qaban karin, laguna muxuu ahaye lana iskuma iman karin. Annagoo taa ka duulayna ayaanu doonaynaa inaanu maanta warbaahinta u marino dadkii muxuu ahaa ka soo jeeday ururkii SNM guda iyo dibad halkii ay joogaanba inay xafladdii maanta muxuu ahaa 2020-ku 6da Abril ay u baaqatay sababtaa muxuu ahay xanuunkaa. Waxaan kaloon ku dari lahaa mujaahid weyn baan doonay tacsidiisa Yusuf inaan u dirno oonu halkan ka tacsiyadayno mujaahidiintii, ehelkii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay. Allah u naxariistee Khaliil Cismaan Saban, Khaliil Cagayare, oo isagana shalay magaalada Hargeysa lagu aasay. Ilaahay isagana inuu samiriya naga siiyo, ehelkiisii isagana naxariistii janno ka waraabiyo.
Maalintani waa maalin ummadda Somaliland kule taariikh weyn, waa maalin ku suntan halgankii, waa maalin leh taariikh soo jireena oo ku abtirsanaysa inaynu maanta xornimada Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaqeeda maalintii la bilaabay. Maalintaasi waa maalin ku qaaliya ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba iyo mujaahidiintii ururka SNM.
Waxaan halkan anigu uga mahad celinayaa dadkii nagala shaqayn jiray ee sida hagar la'aanta ah noogala shaqayn jiray xafladaha taariikhiga ah ee waddanka Somaliland uu leeyahay, oo ugu horeeyo madaxweynaha kolba joogay Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiinta ururka SNM oo iyana si hagar la'aan uga soo qayb geli jiray, iskuullada, iskuulka la Quule Aadan Dool oo si isaguna iminka dhowr iyo toban sannadood si hagar la'aana noola xusaayey oo wakhtigooda intay buugtooda laabtaan wakhtigoodana soo siinayay. Waxaa kaloon isana mahad celinaynaa ururka haweenka ee la yidhaahdo Now, oo iyaguna si hagar la'aana sanadadii ugu dambeeyey noola shaqaynayay. Maayarka caasimadda ayaa isna ahaa dadka nala shaqaynaya isaguna. Intaas oo ummada oo aan la'aantood xafladdu noo qabsoonteen ayaan iyana mudan inaanu maanta xusno oonu halkan uga mahad celinno.